Halkan maanta aan fadhino shirkidaadkaan qabanayna waxaan ku qabanayna annagoo ah jiifafka iyo cuqaasha beelaha Maxad Case ee ka howlgalay doorashadii madaxtooyada. Annagu mabdi'iyan waxaanu u galnay xisbinimada, dee annagu qabyaalad iyo xaggaa kamaanu eegayna, waxaanu ka eegaynay xagga xisbinimada yaanu ka eegaynay iyo mabdi'iyankaanu ka eegaynay. Sidan iminka loo fasishay ee loo bedeshay dadkii ay u bedesheenna kamaanu eegayn. Sidaa daraaddeed, maadaama loo fasilay si kale, waxaanu sheeganaynaa codkii aanu ku lahayn gobolka Awdal oo ahaa Saylac, Baki, Lughaya iyo Boorama. Labadaba kuwii ka howlgalay baanu nahay, kuwii guusha faraha badan le maanta la sheeganayo Wadani sheeganaya ka soo hoyey baanu nahay. Umaanu ololeynayn qabiil, hadduu dee qabiil ololeynayna kii naxigay waa la garanaya, laakiin qabiil umaanu ololeynayna, mabda baanu ololeynayna iyo inuu dee magaranaysa madaxtooyada mabdaca aanu wadano uu guulaystaanu ololeynayna. Mabdii wuxuu isku bedelay qabiil. Maantase waa la og yahay Lughaye yaa degan, cidda degan waa la garanaya, raggii ka ololeeyey waa annaga. Saylac ciddii ka ololeysay waa annaga, waa la garanaya. Baki inti ciddii ka ololeysay waa la garanayaa, waa annaga, waad garanaysaa. Xitaa waliba xildhibaankii aan watay ee ugu xoogga weynaa baa ka ololeeyey oonu raacnay annaga iyo rag badan oo ku jiraa. Meesha la yidhaahdo Booramana dee waa la ogyahay sida xaaladeedu tahay. Waxa weeyaan haddaba waar yaan la isku qaldin siyaasadda iyo qabiilka. Waxaan leenahay codka ugu badan haddii maanta la sheego Waddani annagaa sheeganayna, waayo intaa soo degmo dadka aqlibiyadda ugu badan baan nahay markay saa tahay. Laakiin haddii mabdii ay ka weecatay oo ay noqotay inuu qabiil sheegto, waxaan leenahay waar ma laha qabiilkaasi. Ninkii ku soo ururiyaha door dadka ciiddaa leeg ee ka hadlayay baan ahaa, ee Maxamed Cali iyo ninkii Ciro duuduubka ugu wareejay baan ahaa beesha. Dadkii ayaantaa aan wareejinay dee way codeeyeen, waxay u codeeyeen Boor bay ka codeeyeen. Kuwii Baki aan la kulannay ee aanu shirka u qabannay ee nidhi war mabda baan wadanay maanta halkaan ku ridno, dee waxay ku codeeyeen xisbigii aan wadanay Waddani bay codeeyeen. Lughayo sidaasi leeg ilaa Baki sidaasi leeg baan ugu ololeynno, inama ugu dirayno ilaa Baki ilaa Saylac sidaas leeg baan ololeynno. Haddii uu maanta qabiil sheegtay wixii, dee waxay noqonaysaa hadda kadib baan dib laysku aaminay. Arrino way dambaysaayo baarlamaankii baa inoo haray. Islaantii odayadu dhintay waxay tidhi ninkii dumaasha u lahaa maalintii uu xabaashay markuu qodayay iyuu booyaha baneeyu xoog u orday bawdiya weyno waaba laysbaran bay tidhi. Waynu ogay baarlamaanka berigii hore sidii xaaladdu u dhacday, laakiin maanta annagu kamaanu eegin xaggaasi, mabda baanu ka eegnay. Kol haddii tahay la sheegtana maantaan sheeganaynaayo codka maanta Wadani ku faanayo ragga inta u badan keenay yaan nahay. Waxaan leenahay war haddii qabyaalada laga dayn waayo ololaha iyo waxaa dee wax nin walba wixiisuu sheeganay. Waxa weeyaan codkaa u badan ee maanta uu sheeganayo magaranaysaa qabiilku sheeganayo, waxaan leenahay raggii keenay baan nahay. Lughayo cidda degan waa la yaqaanaa, Sayla cidda degan waa la yaqaanaa, Baki cidda u badan waa la yaqaanaa, Booramana cidda u badan waa la yaqaanaa. Codkaasina maanta raggii keenay ee uu xisbigaa Wadani uu ku faaniyo keenay waa annaga. Sidaa daraaddeed haddii ay noqotay wixii qabiil waa la isbaran, haddii Ilahay waa la isbaran, baarlamaankiina uu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.